Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada sharafta lahu, kusoo dhowaada barnaamijka Xigmad oon mar kale idin daadihinayno, anigoo ah Cabdiweli Cabdulle Ciyaaye iyo
anigoo Nuurdiin Shardi.
Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Mar kale ayuu idinkaga imaanayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaan janalka Abwaan Camaari iyo janalka lamataanka ah ee Nuuridiin Shardi. Waxaan idin gudageli doonaa barnaamijkii Xigmad. Hay Nuuridiin.
Asxaabta, barnaamijka uu noo furan yahay. Markaan barnaamijka aan sii gudageli doonaa hadduu Alle idmo. Muuqaalka like gareeya, sii share gareeya haddaad ka hesheen barnaamijka Xigmad, kuna soo dhawaada muuqaalka maanta. Cabdiweliow, barnaamijka maxaad u haysaa asxaabta?
Aad baad umahadsan tahay, Nuuridiin Shardiyow. Galabta waxaan u haynaa asxaabta sheekooyin xigmadaysan. Sheekada koobaad haddii aan soo qabto waxay leedahay: waxaa jiray nin ugaarsade ah. Maalin maalmaha ka mida ayuu soo ugaarsaday. Markii uu soo ugaarsaday ayuu meel wuxuu dhigtay dabin ama siriq. Wixii uu soo ugaarsaday ayuu geed hoostii ku karsanayay. Xilli adiga uun xilli qada camalay ahayd. Marka meeshiibuu ku karsanayay. Markii uu ku karsaday wixii uu soo ugaarsaday buu dabinkiina intuusan karsan ka hor oo meel dhigtay. Nin meesha kaaga dhawaa ayaa meeshii soo maray, dabinka u dhignaa ninkan ama siriqda hadba sida Nin kalaa soo maray, haa.
nin kale miyaa wax meesha soo maraya?
Wuxuu yiri, ninkaa meesha wax u karsanaya maanta u tag. Dabinkiibuu soo maray oo sagaaro ku jirto. Ninkiibu intuu yimid, warniihow, dabinkii sagaaraa ku jirta. Markaasuu saa u fiiriyey. Markii saa u fiiriyana sagaaradii way baxsatay. Markay baxsatana wuxuu yidhi ninkii u yimid, warniihow, sagaaradii meesha dabin kugu dhacday maxaad mar hore ugala bixi weyday? Way kaa baxsatay.
Way kaa baxsatay.
Haa. Markaasuu yidhi, ewelba anigu uma aanan baahnayn. Ewelba hadda uma aanan baahnayn. Hadday igu dhacdaan waxaan islahaa caawa aa ku cashaysid. Haddii ay baxsatayna wax dana oon kaleeyaa ma laha. Marka xigmadda iyo dulucda ka dambaysa sheekada waxa ay tahay, wixii sahal kugu soo galaa sahal ayay kugu dhaafaan.
Yacni wixii sahal kugu soo galaba sahal ay kugu dhaafaan.
Haa.
Yacni waxaan maqli jiray wixii orod kugu soo dhaafo orod ay kugu maraan.
Haa, geedkaad orod ku karto orodaa looga tegaa. Haa, geedkaad orod ku karto orod haddii looga degi jiray. Hadda marka waxay tahay, wixii sahal kugu soo galaa markasta sahal ayay kugu dhaafaan. Waxba ha u welwelin haddii waxyaaba si kediisa kugu soo galaan, aysanna ahayn waxyaabo aad u dhibtootay. Hadday si sahla kugu dhaafaan waxba ha u shallaayin. Marka sheekada koowaad halkaa ayay ku eg tahay. Haye Nuurdiino, sheekada labaad inoo soo qabo.
Cabdiweliow, sidoo kale waxaan hayaa sheeko iyadan oo xikmad ah.
Waa gartay.
Sheekadan waxay u dhaceysaa sida tan. Sheekada labaad ee aan soo jeedinayo.
Inoo bilaabo.
Waxaa jirtay dhalinyaro isku xaafad ah.
Isku xaafada.
Waxay ku heshiiyeen dhalinyarada in ay tartan qabsadaan maalinka Iidda.
Waa gartay.
Marka magaaladooda waxaa ku taalay buur aad aad u dheer.
Waa gartay.
Markaas waxay ku heshiiyeen maalinka ciidda ah in ay tartan ku galaan buurtaasi.
Buurta dusheeda.
Buurta dusheeda.
Waa gartay.
Qofka ugu horeeya buurtaas fiiqeeda koro ama meesha ugu sareysa koro waxaa la siin doonaa abaalmarin.
Waa gartay.
Maalinkii ciidda ayaa la gaaray. Meesha waxaa iskugu yimid dad badan oo fara badan oo kasoo qayb galay. Xitaa dad kale waxaa kasoo qayb galay oo dalxiis ahaan u yimid. Maalinkii waa la yimid, maalinkii ciidda dalxiis ahaan iyo daawasho tagaa loo yimid.
Waa gartay.
Tartankii la bilaabay. Xataa tartanka waxaa ku jiray, Cabdiweli, oo dad ka yimid, dadkii ka yimid dalxiiska oo dhalinyaro ah, ayagana markaasi qayb ka ahaa oo meesha ku tartamayay.
Waa gartay.
Tartankii marka la bilaabay oo buurta ay wada koreen ayaa dadkii meesha joogay waxay yacni ay hadal haayeen, ay islahaayeen buurtan cid kori karta ma lahan, buurtan dadkan maaga isku daalinayaan qof kori kara ma lahan, iyo hadallo oo niyadjab ah.
Waa gartay.
Markii dhallinyaradii qaar baa hadalladii maqlay oo hadalladii dadka isdhaafsanayeen meesha joogo daawashada ahaa, daawashada u yimid aa maqleen.
Waa gartay.
Markaasaa dhallinyaradii waxay bilaabeenba inay soo degaan. Mid walba wuu niyadjabay, mid dhexduu ka soo degay iyo mid soo dhacay noqdeen.
Macnaha buurtii la korayay.
Buurtii la korayay ba ka soo wada degeenba markii hadalkaas la yiri. Ilaa buurtana aaday u dheereed, buur oo markaas la yareysanayo ma ahayn.
Waxaa lagu yiri nimankan waa isdaalinayaan.
Isdaalinayaan, meesha ka tagaa la yiri.
Waa gartay.
Ilaahay amarkiis waxaa dhacday dadkii dhammaa, dhallinyaradii dhammaa markay soo degeen, hal ka mid a dhallinyaradii usoo dalxiis tagay meesha waxaa la arkay cunugii oo meesha saaran, meeshii buurtii fiiqa ugu sarreysoo kor.
Intii kale waa soo laabatay.
Intii kale waa soo wada laabteen.
Hal ninoo ka mid ah.
Hal ninoo ka mid ah kore.
Ninkii markaa kore dhalinyarada oo isweydiinaysa ugu suurta gashay, yiri ninkan see camal, see wax u jiraan, suu ku kore? Ninkaa la weydiiyey. Markay u tageenba ninka waaba dhagoolba, waxaas ma maqlaba, waxaas la leeyahaba dhigihiisaba maba soo qabanayaan, waaba nin aan wax maqlayninba.
Waa dhagool.
Waaba dhagool.
Marka meeshii raggaanu dheguhu inta ay dhegaha qabeen oo hadalka kusoo dhacay asagu uu sii socday.
hadalkii Wuu sii socday. Dulucda xikmadda waxayd, Cabdiweli, wax kastoo niijab ah waa inaad iska dhega tirtaa oo yacni aaba soo hadal qaadinba, yacni saa adiga guushaada ku gaari lahayd. Ilaan yarkan dhegana ma uu lahayn, laga yaaba hadduu maqli lahaa inuu soo laabto, laakiinse isaga dhegaba ma lahayn.
Marka hadda xikmaddu waxay tahay adigoo adigu dhega qaba, wax kasta ee niyadjab kugu ah horumarkaaga kaa hor istaagi Dhagahaba ka xiro si aad horumarkaaga Waad mahadsan tahay, Nuurudiino.
dhagaaba ha u dhigin. saa horumarkaaga u gaartid.
Sheekada saddexaad, Nuurudiino, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxay dhex martay macallin iyo ardaygii.
Macallin iyo arday. Haye.
Wiil ka mid a ardadiisii ayaa macallinku maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi: waxaad tagtaa webiga, biyo waxaad ka soo dartaa bakeeri, waxaadna ku daraysaa cusbo.
Bakeeriga biyihii cusbada la isku daraya.
Isku daraa.
Haye.
Wiilkii wuxuu yidhi cab. Hal mar buu ka baday wiilkii.
Haye.
Markaasuu yidhi: macallin, dhanaan dartiis ayaan lala cabi karin oo wuxuu waa cusbo. Markaasuu yidhi: inta qaadid biyaha waxaad ku soo shubtaa cusbada leh webiga.
Webiga kusoo daadi.
Haa.
Haye.
Soona dar webiga galaaska.
Haye.
Ee haddana cab. Markaasuu haddana biyihii soo daray, wuu cabay.
Haye.
Markaasuu yidhi: ka waran? Markaasuu yidhi: waa caadi macallin, oo waa la cabi karaa oo wax cusbo ah hadda ma lahan. Oo biyuhu biyo caadi waa xareed waaye.
Malahan, waa biyo webiyada oo iska caadi ah, Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi: wiilkaygiiow, maxaa kaa dhigay koob oo aad u noqon weyday webi?
Haye.
Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa fahmay xigmadda meesha. Marka waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, ha noqonina koob ee noqda webi. Marka xigmadda
Yacni ha noqonina koob ee noqo webi.
Ee noqda webi. Macnaha koobku waa wax yaree kooban.
Oo kooban, haa.
Oo kooban, haa.
Haye.
Marka dhallinyaradu waa inaysan noqonin dad kooban ee ay noqdaan sida webiga, dad fidsan oo ballaadhan oo lagu soo hiran karo. Ujeedka marka sidaas wey. Sidoo kale waxaan boorinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay bartaan suugaanta Soomaalida, maahmaahyada iyo dhaqanka intaba, maadaama uu yahay waxaanu kasoo gaarnay isirkeena iyo dadkeena, waana soo jireen, waxaan dadkeeni kasoo gaarnay weeye. Marka insha Allahu tacaala saas ayaan leeyahay. Nuurudiin, waxaa jirtay sheeko yar ee qosol badan.
Haye.
Ninbaa maalin wuxuu waday neef adhiya. Waxaa u geeyey ninka waanla ah.
Ninka waa la u geeyey.
Haa.
Haye.
Markaasuu ninu neefkan ii qal, hilibkiisana ii soo kari, dhiiggiisana weel iigu soo shub, markii aad qasho canug jadeeco qaba yaan dusha ka marinayaaye.
Haye. Haye. Haye.
Madaxiisana ii soo kari, islaan ayeydii indhaha loo fiiqay yaan siinayaay.
Haye.
Lugahana ii keen, oday deriskaygaan siinaayay.
Haye. Waa ninka amar badna.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi maqaarkana hiiga soo ilaaweyn, waan ku tukanaynaaye.
Haye.
Ninkii kawaanlaha ha xanaaqo horta.
Haye.
Markii uu xanaaqo wuxuu yidhi niyahow inta aan sii wadana codkeedaan kugu soo duuba.
No, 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 no.
Codkeeda xataa kuusoo duuba buu yidhi.
Codkeeda xataa kugu soo duuba yidhi niyow, taleefonka kugu soo dhacay.
Wax kale waay kaase.
Haa.
Sheekada sheeko qosol badan ay ahayd.
Marka sheekadu sheeko aad u qosol badan waaye. Marka
Asaga halaas dhan intuu geenaya qaarkii, lugihii, madaxii.
Waxa dhanba hadda uu sababeeyeba wuxuu yiri heblayaan ku bixinaya lugaha, gacmaha, baalkii lugaha, madaxa, maqaarka.
Wixii oo dhan.
Marka ninkii kawaanlaha waaba xanaaqaba.
Maqaarka waa ku tukanaa buu.
Wuxuu yiri marka maqaarka ku tukanaya yiri waxba macnaa ninkan maba kasoo laabtaanba. Nuruddin, maxaa kaloo inoo haysaa galabta adiguna?
Waxaan hayaa sheeko kaloo iyadan xikmad ah.
Waa gartay.
Sheekadan, Cabdiweliyow, waxay u dhacaysaa iyadana sida tan.
Gartay.
Hadda ka hor waxaa ahaa safar wada galay nin iyo xaaskiisa.
Waa gartay.
Ninkii safar ay wada galeen, safar badda ayay wada galeen. Markabaa la wada raacay. Maalinkii ilaa iyo adi habeenkii way socotay markabtii.
Markabkii baa socday.
Markabkii baa socday.
Maalin iyo habeen.
Maalin haween. Ninkii markabkii waday ayaa waxa uu yidhi, oo darawalka ka ahaa, waxa uu yidhi: "Badda way kacsan tahay."
Waa gartay.
Nafteena halisay ku jirtaa oo saacad yaraa nooga dhiman.
Waa gartay.
Arrinkii noloshaaba qalqal ku jirtuu yidhi.
Waa gartay.
Arrinkii ninkii xaaskiisana way maqlaysay. Ninkii tartiib isma waalin, meel unbuu iska seexday.
Waa gartay.
Markaas xaaskii waxay ku tiri: "Miyaadan baqaynin? Halis bay nafteena ku jirtaa, maxaa la jiftaa?" ay tiri.
Waa gartay. Ninkaan maba ka qasna, waa iska
Kamaba ka qasna, wuu iska jifaa. Toore intuu la soo baxuu xabadka ka saaray.
Waa gartay.
Markaas wuxuu yidhi: "Waan ku diliyu," ku yidhi asigiyaa dhahaa.
Waan ku dilayaa buu.
"Waan ku dilayaa," buu yidhi.
Sax.
Ayada waxay tiri: "Inaadan dilin waa ku ogahay, waa kugu kalsoonahay, ee mindidaan iga qaad."
Waa gartay.
Markaas wuxuu ku yidhi: "Anigiiba haddaad igu kalsoon tahay, ma Ilaahay ku kalsoonaatid oo naftan kaa qaadi kara kuna dili kara?" Marka sheekada
Macnaha haddaadba tooreyda anigu bini aadan aad ugu kalsoon tahay, ma Alle ku kalsoonaatid oo wax kasta gacantiisa ku jiraan.
igu kalsoon Ma Alle ku kalsoonaatid uu Asaa naftan kaa qaadi kara kuna siin kara. Cabdiweli, oo xikmadda sheekada waxay tahay: ku kalsoonow Allah subxaana wa tacaala, isagaa ku untay, isagaana ku nooleysay, isagaan yani intaasana ku gaarsiin kara, isagaana ku dili kara. Mar walbo waa inaad ku kalsoonaataa.
Wax kasta uu soo wajaha u kaasha Alle subxaana wa tacaala. Waa arrin wanaagsan, waana sidaa insha Allahu tacaala. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xigmad oo ka imanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Asxaabta sharafta leh, waxaan codsanaynaa inaad sheekooyinka aad haysaan commentiga nagula wadaagtaan si aan usoo akhrino ayagana oon idinku soo bandhigno. Sidoo kale dhiirigelin ayay noo tahay inaad subscribe noo saartaan,
aana like gareysaan muuqaalka,
like gareysaan, share gareysaan asxaabteena sharafta leh.
Ugu yaraan hal qof u share garay haddii aad awoodo.
Marka
waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
sidaa iyo Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.